Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War degdega: Israa'iil ayaa weerar nuuciisa aan hore loo arag ku qaaday saacado ka hor Iiraan, iyadoo la dhihi kara Iiraan waxaa lagu burburiyey muddo ka aan ka badnayn 2 saacadood. Waxaa la dilay taliyaashii ugu sarreeyay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Madaxweynihii waddanka nolol iyo geeri ayaa lagu la'yahay. Xarumihii kaydka hubka nuyugleerka uraniumka ayaa sidoo kale dhulka la dhigay oo gebi ahaan intii ugu badnayd burbur la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale la dilay xubnihii ugu sarreeyey ee kobcinta hubkii lagala dagaalamaya Iiraan ee nucleerka, quburadeedii sidoo kale waa la laayay. Haddaba sidee ayay ugu suuro gashay Israel inay arrintaas samayso? Sirdoonka Israa'iil oo sameeyey wax yaab leh iyo Iiraan oo noqda waddankii ugu horreeyay ee fadeexad noocaasa la kulma. Muxuu yahay xalku? Iiraan maxaa u xala qalalaasaha uu gala Bariga Dhexe? Maraykan oo arrintan ka hadlay, Donald Trump oo soo hadlay, war lama filaanana yidhi, iyo sidoo kale guud ahaan arrimahan ayaan soo gudbinaynaa. Maxayse Iiraan ka tiri jabka ku dhacay? Aragtidaada dhiibo adiguna. Maxaa sahli kara in Israa'iil ay sidaa fudud uga faraxalata Iiraan oo beryahan isdiyaarin ku jirtay, maadaama xasaraadahan la filayay? Aragtidaada reeb, muuqaalka like saar oo share garee, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Mar qura waxaa xalay gelinkii dambe amba abbaara xiliyadii dambe ee xalay weerar aan nuuciisa oo hore loo arag lagu qaaday ee qeybo ka mid a waddanka Iiraan. Israel ayaa beegsatay qeybihii ugu muhiimsanaa ee waddanka Iiraan, sida xarumihii kaydka nucleerka ee hubka uraniumka ee Iiraan ay lahayd oo muddo laga hortaagnaa inay samaystaan oo ay dhammaystiraan. Sidoo kale waxaa la beegsaday goob ay ku shiraayeen saraakiisha amniga ee waddanka, iyadoo halkaana khasaare culus uu ka dhashay. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Israa'iil warbaahinteeda ayaa tabisay inay beegsadeen xarun ay ku shiraayeen saraakiisha sarsare ee ciidamada kacaanka Iiraan, iyada oo halkaa lagu dilay xubno uu ka mid yahay ama ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyihii guud ee ciidamada, waa ciidamada yacni kacaanka Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim ayaa waxa ay xaqiijisay in weerarka Israa'iil lagu dilay laba saynis yahaan oo ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa barnaamijka nucleerka Iiraan oo kale ah Maxamed Mahdi. Kaa waa warshada hubka ayaa la beegsaday, laakiin telefishinka Iiraan ayaa dhinaca kale xaqiijiyey dhimashada saraakiil ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan, isagoo soo qaatay magacyada xubin lagu dilay weerarkan oo magaciisa la yiraahdo yacni Genaraal Golam Cali oo ahaa taliyaha xarunta Khatam al Ambiya ee ciidamada qalabka sida, halka magacyo kale lagu sheegay telefishinka Iiraan ama magaca kale ee lagu sheegay telefishinka Iiraan uu ahaa Maxamed Mahdi Tahrajimi oo ahaa madaxii jaamacadda Islamic Asad. Sidoo kale dadka la xaqiijiyey waxaa ka mid a in la dilay ugu dambeyntii taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada kacaanka Iiraan oo ah ninka isagana waxaa lagu dilay goobta looga hadlayay shirka amniga. Intaasoo kaliya maaha, Israa'iil sidoo kale waxa ay beegsatay xaruntii kaydka hubka uraniumka Iiraan, iyadoo halkaas sidoo kale ku dishay yacni qubaradii farsamada hubkan ku howlanaa, weliba kuwii ugu sarreeyey ee Iiraan ay haysatay. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijisay in weerarkii Israa'iil ee laga fuliyey warshadaha lagu dilay laba saynisyahaan oo ka mid a kuwii ugu muhiimsanaa barnaamijka nuclearka Iiraan oo kale ahaa Maxamed Mahdi Tahrajimi iyo sidoo kale Faraydon Cabaasi. Tahrajimi wuxuu ahaa guddoomiyaha jaamacadda Islamic Asad ee Iiraan, halka ninka kale ee Faraydon Cabaasi uu ahaa madaxii hore ee ururka tamarta atomikada Iiraan, waxaana lagu dilay weerar duqeyn ah oo ka dhacay dhismayaal ku yaala Tehraan. Telefishinka Iiraan ayaa sidoo kale ama Israa'iil dhankeeda waxay hadda soo saartay war iyada oo sheegtay ama wasiirka arrimaha dibadda, yani Israa'iil waxay guulo waaweyn ka sheegatay arrintan, iyadoo leh waan sii wadaynaa, sii wadaynaa duqeymahan ilaa howlgalkana wuxuu soconayaa muddo toddobaadyo ah. Waxaa hadlay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, wuxuuna leeyahay weeraradan way sii soconayaan. Dadkiisa ayuuna ugu baaqay inay gabaadyo waaweyn samaystaan, maadaama jawaaba la filo karo, iyagiina ay galeen dagaal nafura, sida uu leeyahay. Dhinaca kale Maraykanka arrintan ka hadlay. Maraykankuna wuxuu sheegay Iiraan waa soo dhammaaday filinkeedii, ayuu yiri Donald Trump. Kuma fogaan hadalkiisa, waxa uuna soo qoray hadal uu ku leeyahay madax dambe madaxdii Iiraan ma arki doontaan.
Madaxdii Iiraan dib uma arki doontaan, ayuu leeyahay. Dhinaca kale, xogaha leela waxay tilmaamayaan in madaxweynihii wadanka Iiraan nolol iyo geeri aan lagu hayn, waxaana la tuhmayaa inuu ku sugnaa goobta lagu beegsaday saraakiisha amniga ee shirku u socday. Israel ayaa hadda u muuqata in ay waqti kooban ku beegsatay kuna soo gabagabaysay guud ahaan yacni Iiraan, si ka fudud burburkii ay gaarsiisay Xisbullah. Iiraan waxay lumisay saraakiisheedii sare wax ka yar saacad. Ilaa haddana waxaan la ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynihii Iiraan oo la tuhmayo inuu ku sugnaa goobta la beegsaday. Waxay u muuqataa sirdoon saxa inay Israa'iil u adeegsadeen weerarkan oo ay beegsato goobihii ay ka socdeen shirarka amniga. Intaa oo keliya ma aha, waxaa weerarka Israa'iil lagu beegsaday waa saynisyahanadiisa ugu sarreeya Iiraan ee nuclearka, si meesha looga saaro iskuday kasta oo Iiraan ay ku samayn karto nuclear haddii la burburiyo xarumaha ay hadda adeegsato. Yacni fashalka kuu muuqda, Xisbullah ayaan ognahaba inay toddobaadyo la dagaalamaysay oo dhankeeda ay iska duqeynaysay oo la duqeynayay ilaa markii dambe xubnaheedii la dilay ayadana ugu sarreeyey. Laakiin waxay taa uga duwan tahay, 2 saac wax aan dhammayn ayaa lagu soo koobay Iiraan oo raggii ugu muhiimsanaa iyo xarumihii ugu muhiimsanaa laga beegsaday. Laakiin Xisbullah waa ayba halgantay oo waqti cabaara ayay dagaal ku jirtay, inkastoo markii dambe iyadana yacni la galay, islamarkaana sidaa lagu burburiyey. Israa'iil ayaa hadda waxa ay beegsanaysaa, sida xogaha ay soo baxaya ay tilmaamayaan, saldhigga gantaalada Kermanaash oo ku yaala xadka Ciraaq, iyadoo saldhig uu u yahay halka ugu muhiimsan ee Iiraan ay kasoo qaadi lahayd jawaabta weeraradan ay kala kulantay Israa'iil. Duulaankii u sarreeyey ee khasaare, burbur iyo sidoo kale fadeexad gaarsiiya Iiraan ayuu kani noqday. Weerarka hadda socda, mawjada saddexaad ee weerarka Israa'iil, ayaana burbur xoog leh lagu gaarsiiyey saldhigga buuraha Zagros oo la aaminsan yahay inuu ku yaalo ama inay yaalaan tirada ugu badan ee gantaalada balastiga Iiraan. Weerarka Israa'iil kaliya kuma dhisnayn mid khasaare kaliya looga hortegayo nuclearka Iiraan, ee sidoo kale wuxuu ahaa weerar ay Israa'iil xitaa ku joojisay inay Iiraan si awood leh usoo weerarta Israa'iil. Waxaana yacni muuqanaysa in Israa'iil jawaabtii Iiraan ka imaan lahaydna ay xakamayso, goobihii yacni jawaabta Iiraan ay ka bixi lahayd in ay xakamayso oo goobihiina ay weerartay. Marka sirdoonkii ugu weynaa ayay Israa'iil dhexgeysa Iiraan sida muuqata. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa arrintan ka hadla, ninka la yidhaahdo Cabaas Aragji. Wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida ee Iiraan kama laabanayaan ama kama laaban doonaan inay difaacaan qaranka, iyaga oo wata awood iyo wax kasta oo la heli karo. Nidaamka Israa'iil ma uusan fuli karin weerarkan la-aanta isku dabarid iyo sidoo kale ogolaashiyo Maraykanka ah. Maraykanku waa Maraykanka oo ahaa taageeraha ugu weyn ayaa sidoo kale qaadi doona mas-uuliyadda buuxda ee cawaaqibka ka dhalanaya arrintan. Iiraan waxay leedahay suuragal ma aha in Israa'iil keligeed weerarka noocaana ay fuliso la-aanta ogolaashiyaha Maraykanka. Maraykankuna sida muuqata arrintan lug cad uu ku leeyahay, waana ku faraxsan yahay. Donald Trump ayaana sida aad aragteen yiri madax dambe oo Iiraana lama sii arki doono. Marka sida muuqata arrintu hadda meel adag ayay gaartay. Haddaba updatekii ugu dambeeyey ayaan, saaxiibayaal, mar kale isla fiirinaynaa. Waxaa soo kordhaya warar. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khumeyniya ayaa si dhaqso ah u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Iiraan iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka, kadib markii labadii sargaal ee u sarreeyay ciidanka Iiraan lagu dilay weeraradii Israa'iil ay ka fulisay Tehraan. Durba Aayatullaahi Cali Khumeyniya wuxuu magacaabay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada iyo ku-xigeenkiisii, maadaama labadii hore ama hogaankii ciidamada la dilay. Iiraan ayaadna arkaysaa inay mawjadaha dhex gashay. Taliyaha guud ee ciidanka Iiraan ayaa loo magacaabay ninka halkaa idinkaga muuqda oo ah Genaraal Xabiibullah Sayiri. Tan iyo 2017-kii ayuu ahaa abaanduulaha ciidanka, halka taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka loo magacaabay Genaraal Axmed Fahidi, sida ay warisay Aljaziira oo xiganaysa warbaahin Iiraan ka soo baxda. Marka sida aad aragtaan waa sawirka ninka Xabiibullah la yiraahdo ee loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Iiraan. Iiraan ayaana durba isbeddelkaas samaysa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay sii daayeen ciidanka Iiraan oo weerarka Israa'iil ku lumiyey saraakiishii ugu sarreeyey ee taliyuhu uu ku jira ayaa lagu sheegay: waxaan dadkeenna u xaqiijinaynaa In jawaabta aan ka bixinayno weerarka Israa'iil uu noqon doono mid adag, islamarkaana baabi'iyo Israa'iil, sida ay leeyihiin. Marka arrimahaasaa jira, iyadoo saacadaha soo socda dhacdadan taxan ay noqon doontaa, iyadoo la filayo in Iiraan iyana wixii ay jawaab bixi karta bixiso, inkastoo albaabadii jawaabahaba laga soo xiray oo xilli hore yacni laga samaystay wixii la doono. Wixii kusoo kordha arrimaha, saaxiibayaal, deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Laakiin adiga maxay kula tahay? Maxaa Israa'iil u sahlay, u fududeeyey inay sidaa yar Iiraan ti aan ogeyn ee lalahaa waa quwaddii ugu weyneyd ee maanta haysata nuclear marka la fiiriyo wadamada dunida Islaamka, in yacni xaalad noocaasa loo galo, sidaa fudud loo burburiyo, sirdoonka uu sidaa u dhex galo? Maxaa fududay kara? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad deg deg ugula socoto arrimaha kasoo cusboonaada Bariga Dhexe iyo guud ahaan xaaladaha Soomaaliya. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.